Waraxmatullah. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay consistency ama joogto, si waqti joogto ah micnihii ama wax xiriir loo sameeyo. Qofka wuxuu Facebook shalay igu soo weydiiyey, wuxuu yiri: "Dhibkeyga waxaa weeyaan gymka markaa bilaabo, week ama bil markaa wado, mar inta ku xigta waa joojiyaa ama lazy ayaa noqdaa ama waa ka caajisaa. Marka sidee motivation, sidee isku dhiirigeliyaa ama waqti joogta ah u sameyn karayaa?" Horta koodii hore, haddii aadan waqti xiriir ah wax sameyn karayn, way adag tahay inaa wax sameysid. Tusaale, hadda iskuulka markaa aadaysid ama wax baranaysid, haddii aa 2 maalin, 3 maalin baratid, maalinta afraad aa joojisid, imtixaanka maxaa yeelaysaa? Qofka oo maalin walba bartay wax akhrista, adiga waxaa kala noqonaysaan laba qofood. Labo, haddii adduunka inaa wax meel heer ka gaarta aa rabtid, waa qasab inaad sameysaa maalin walbo ama wiigii maalin ilaa lix shan maalin si aa wax aa rabtid uga hergaartid. Gymkana waa sidaas oo kale. Haddii aa 2 maalin, 3 maalin sameysid, natiijadii 2 maalin, 3 maalin aa helaysaa. Haddii aad sameysid weygii hal mar, weygii natiijadii hal mar aa helaysaa. So marka maxaa la sameyn karayaa si aa isku dhiirigelino? Horta koodii hore, haddii aa rabtid inaad is dhiirigelisid, waxaa ogaataa sababta aa gymka u bilowday, sababta aa gymka u bilowday inaa ogaatid. Labo, waxaa meel ku qorataa caafimaadka uu leeyahay haddii aad joojisidna dhibka kaaga imaanaya. Video hore ayaa kaga hadlay, laakiin tusaale dheer ma ka bixinin. Mida kale, waxaa u baahan tahay wax la dhaho habit ama micnihii wax dhaqan ama wax caado ku noqdo. Tusaale ahaan, hadda aroortii markaa soo kacdid, buraashka ilkaha ama cadiyeysiga ma lawalaweysaa? Ma dhahdaa niyo maanta ma cadaystaa, maanta ma iska dhaafa? Ma dhahdid. Straight musqusha markaa tagtid, ilkaha ku bilowda, waa cadaysataa. Maxaa yeelay habit ayaa sameysay, caado ayaa sameysay. Marka soo kortay ilaa hadda waxay ku ahayd wax dhaqan ah, wax micnihi haddii maalintii aadan la sameynin khalad weyn dhacayaan ayay ku noqotay. Maxaa yeelay yaraantaad ilaa hadda ilkaha cadaynaysa. Marka waxaa weeyaan habit aa u baahan tahay, wax caado ku noqda, si hadhow aadan xataa ma u baahnid motivation, ma u baahnid ama wax ku dhiirigeliya inaad sameyso ma u baahnaanaysid. Anaa tusaale ahaan gymka maalin walba waa tagaa, hal maalinna ma dhegeysti micnihi wax dhiirigeliya oo gymka ku tago. Marka cusbays waxaa sameyn jiray wax motivation, wax dhiirigeliya dhegeysan jiray, ama micnihii intaa gymka tagin wax dhiirigelina dhegeysan jiray, si aa micnihi hadda caado ii noqotay inaan sameeyo. Waqti uma qaadanayso. Straight markaa soo kaca, waxa ugu horeeya sameynaya wixii ugu muhiimsan maalintii aa sameyn lahaa. Marka waxaa jira book la dhaho The Habit. Haddaa buga u baahan tahay, waa akhrisan karaysaa. Waxaa la lahaa 21 Days Habit. Waxaa weeyaan 21 maalin ayaa waxaa sameynaysaa, joogto ayaa wax u sameynaysaa wixii aa rabtid inaad qabsatid. Tusaale ahaan, waxaa tiri inaa hilib iska ridaa rabaa, 21 maalin straight ayaa cunto nadiif cunaysaa. 21 maalin straight ayaa waxaa sameynaysaa almiito. Dhakhaatiirta waxay dhahaan kow iyo 21 maalin wixii la sameeyo maskaxda ayaa loo diraa, jirkeena wuu la qabsadaa. Micnihii uma baahnaanaysa hadhow inaa ma sameeyaa laba labaysid, uma baahnaanaysid. So marka waxaa u baahan tahay inaad 21 maalin, 21 days habit inaad sameysid oo straight isku xiriira aad sameysid 21 mankaa maalin, si jirka loogu diro, uu la qabsado, kadib aadan u baahnaanin. Marka waxaa filayaa inaad u baahan tahay habit wax la dhaho. Maalmaha aa cusub tahayna waxaa u baahan tahay wax ku dhiirigeliya, motivation, wax ku dhiirigeliya raadso si aa ugu faa'iidid. Waxaa filaya inaad videoga wax ka faa'iiday. Please, haddaa wax ka faa'iiday, subscribe, asxaabta aan la wadaag.